Yani maqsinka ama halkan aqalku ku yaallo dhabarkiisa dambe ama xerada ereyga xaggeeda shishe jafkaa la yidhaha, gabadha jafkaa lala tagaa.
Si fiican.
Marka ninkaanu afartaa qamarji inta soo kaxayso xoog weynayaasha ah.
Hadda nin dagaal u socda soomaa, nin afar soo Si fiican.
Waaba nin dagaal u socdaba. Marka gabadha inta guriga laga saaro banaanka la geeyo, waa in nin lagu daraa. Haddaan lagu darin,
Xeer baa cidda qabanaya.
Xeer baa qabanayo, xoolaa laga qaadayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena dhaqanka toddobaadkii hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa barnaamijka noogu marti qaadan ama marti inoogu ah falanqeeyaha caanka ah Daahir Khadaafi. Daahir Khadaafi, kusoo dhawow barnaamijka dhaqanka ee toddobaadkiiba maantoo kale ka baxa TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, aan kaga hadli doonaa barnaamijka dhaqanka qodobooyin dhowra oo ay ka mid yihiin dhabargaraac ama xibaar waxa loo yaqaano dhaqan ahaan, iyo sidoo kale gelis iyo heerin. Intaba waxaa inoo falanqeyn doona oo halkaani ku sugan oo inaga shaafin doona falanqeeye sare Daahir Khadaafi. Mar kale Daahir, kusoo dhawow barnaamijka. Hore anagoo u gudagalayna.
Wandhawa Cabdullah.
Daahirow, inta badan waxaad ka faallootaa dhaqankii hore Soomaalida, adigoona ku bees karaya markaas ama la barbar dhiga dhaqanka maanta taagan. Toddobaadkan sida hadda mawduucina ka muuqdaba, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto dhabargaraac ama xibaar wuxuu yahay, bulshadana daawanaysana aad u sheegto ood fahansiiso Soomaali ahaan iyo dhaqankii hore wuxuu ahaa iyo wuxuu kaga dhigan yahay kan maanta.
Cabdulla, horta waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan la yidhaha ama guurkan la yidhaahdo dhabar garaac amba ximbaara la yidhaahdaa, hadba bay-adu way kala duwan taho, waxaa jira afguryo badan baa jiro.
Si fiican.
Marka ximbaar iyo dhabar garaac labadaas waana hal nooc.
Ximbaar hadda nabas buu yaqaana, waa qaadis si aana hadda ila tahay.
Ha.
Iyo midda kale oo aada sheegayso dhabar garaac.
Dhabar Aha, marka xoogaa garaac markaa maqashay dilaa ku jira.
Waa dil baa ku jira meesha, ha.
Ha.
Marka adigoo noo faahfaahinaya, waxaan rabnaa inaa bulshadana daawanaysana ay wax ka fahmaan ximbaarka muxuu yahay, dhabar garaaca oo si hadda daahsoonna dil ahaan ugu jiro wuxuu yahay, bulshada dhaqan ahaan xilligaasi wuxuu ahaa iyo maanta inuu jiray in kale.
Horta Cabdullaahi, waa nooc min guurka horta qayb ka mid a.
Si fiican.
Meeshuu inanku gabadha inta ka xodxoto oo muxuu ahaay la heshiiyo, yarad iyo gabaati fiican looga qaadi jiray. Muxuu ahaay, guur labada jaanib ay ku wada faraxsan yihiin oo ku wada qanacsan yihiin meesha uu ka dhici jiray.
Si fiican.
Horta kan waa guurkaas la mida.
Sax.
Ha ahaatee xoogaa waxaa lagu kala duwan yahay bey-adaa kala duwan dhihidda dhabar garaac iyo ximbaar.
Si fiican.
Dhabar garaacu inanta iyo inanka yaa in badan haasaawo haasaawo haasaawo. Dhabar garaacu marka laba option uu ku yimaadaaho, in barbaarkan gabadha xula yacni la haasaawayo uu uga baqo in rag kale
ay soo hoos galaan.
Muxuu ahaay, yani xoogaa yara gabadhaa jiiday, waa jiiday, waa jiiday show 2 sano, 3 sano.
Waqti ba ku dheeraysa.
Haa. Xilligaasna dee meesha hadda yani dee sheekadu dee xabiibti iyo Lahaayo la jiidayo.
Waxaa ma jiri jirin.
Dad hadda waxaad arkaysaa kule 5 sano, 6 sano, xilligaas ma jirin, sababtoo ah dee dhaqan ahaan ama caada dhaqameed ahaanba gabadhu inay ninkan muddo intaa dhan wado
Adkeysigaa ma jirin.
Ma jirin. Marka in inanku inta xoogaa gabadhii tuhmo uu inta habeenka dambe u yimaado uu yidhaahdo, "Walaalay, hawshaan aan urub bixino," waxaa laga yaabaa xoogaa inay yara Ku adkaato ama ay yara xoogaa ka dhiga ka cuslaysato.
ku adkaato.
Ima gabadhu ay ninka diidiyo, tiraa, "Tag waryaa."
Way ballanta kaga baxdaba.
Ballanta ka baxdo. Markaasaa waxaa imaanaya marka habeenka dambe wiilku markuu ogaado gabadhu inaysan rabitaankiisi aysan u heelanayn Ha, habeenka dambe uu dee afar xoog weynayaala oo asaga qaraabadiisa ah ama saaxiibadiisa ah Soo kaxaysana.
oo isagana uu doonayo.
Oo Haa, oo dee weliba inta badan soo mahoostayaasha u badan dhalinyarada la yidhaahdo bis gabadha ama asaga how tago ama mid kale how tage.
Kusoo talagal.
Waxaa jira dhaqan ama xeer ama dee caada weli ilaa xaaliyan way ka jirtaa miyiga. Waxaan hadda la yidhahdo shukaansi, shukaansi wax xodxodasho weeye. In gabadha inta loo tago, kalsoonida gabadha ay qabto, barxad halkaas iyadoo jiiftaad u tage, halkaa madaxaad kasoo fadhiisanay si yara asluubaysan gabadha unbad halkaa yaad ka baryi in gabadha laga soo saaro dee derinta ama gogosha. Marka meel waxaa laisku shukaansadaa inta badan jafka hareerta guriga, Yacni maqsinka ama halkan aqalku ku yaallo dhabarkiisa dambe ama xerada ereyga xaggeeda shishe jafkaa la yidhaha, gabadha jafkaa lala tagaa.
Waa meel dugaal oo dahsoon. Si fiican.
Marka ninkaanu afartaa qamarji inta soo kaxayso xoog weynayaasha ah, waaba nin dagaal u socdaba.
Hadda nin dagaal u socdo soomaa, nin afar soo Si fiican.
Marka gabadha inta guriga laga saaro banaanka la geeyo, yaa nina afka qabtaa, nina labada adin qabtaa, dee gabadhii waa lala kacahaa, orod baa laisla taagaa.
Waa la ximbaartay gabadha. Waa
Show markii in doora gabadha uun la sido yaa dhulka la dhigaa. Marka halkaas marka dhulka la dhigayo, bii'ada waxay ku kala duwan tahay laba option oo ragna bii'ana markii gabadhaas dhulka la dhigo yaa waxa su-aal lama weydiiyo, su-aalo fiicana, su-aalo fiicana.
Su-aal la weydiiya. Haye. Waa anaga afduubane.
Haa, laba nin ama ragga rag ka mid a yaa waxay wataan bahal dilindila ama qaydin ama ul hadba saad u taqaan.
Si fiican.
Gabadhaas laba ay ka soo qaadaan kulul.
Waa gartay.
Waa gabar dilana ogow.
Hadda iyadaa micnaha mutaysatay in la dilo.
Labaa laga waa la waa la jucinaa gabadha.
Waa dhabar garaaci we.
Yacni marka halkaasaa waxaa ka imaanaya garaac. Gabadhu markay xanuunsato marka mana carari karto, mana diidi karto.
Mana qaylan karto waxba.
Haa, because meesha ay joogto dee meel qayladeedii ka yeeraysa dee ay reerka ka gaaraysa maa maogtahay.
Waa inay ogolaataa marka. Si fiican.
Halkaasay marka gabadhu ragga ka raacdaa. Bey-ana gabadha markii saa loola ordo dhulka la dhigaa la yidhaha, haye sheekh, waxaa iska daaye meelaad u noqoto kaama dambayse noor qabo.
Dee
Waa qasab marka.
waa ku khasbantaha.
Haa, guurkaasu marka yaraa xoogaa waxaa ku jira xoog.
Guur hadda waa afduubkaas.
Waa markaa dee waa af yacni waa shagli afduubka wuu eg yahay, laakiin waa dhaqankii xilligaas jiray.
Laakiin waa ka maldahan yahay.
Marka dhabar garaaca iyo ximbaarka, marka bey-ana ximbaaraa laga yiraa, bey-ana dhabar garaac. Marka waxaa u dhow bey-ada dhabar garaaca oo ficilkii ku daran garaacista ahayd.
Wallahi gabar maanta joogto uma maleynaya inaad kaxaysatood soo garaacdo ay hore kuu raacdo, waa adag tahay. Waa tahay, qodobka xiga aan gudbi doonaa. Sidoo kale qodobka xiga waxa uu yahay gelis. Waa qof iyadana sida haddii ana ila tahay, Daahiro, adaa noo faahfaahin doona. Gelis waa qof la qasbay ama guri diyaarsan la geeyey.
Waxaa jiro guur kale oo u eg, yacni dhaqan ahaan u eg, laakiin ka duwan oo kaas kale jooska gabadha iskale, kan laftiisa gabadha ayadaa iskale rabitaanka.
Sax.
Guurkan gelista la yidhaahdo, waxaa jirtay mahmaahya la gelis damacday gayaan ma eegin la yidhaahdo. Cabdullaahiyow, waxaa jiray dhaqan gabadhu markay wiilka ka hesho ama ninkan reer kale ee xaaslaha ahayd dee qoyska oo meesha degan ay ka hesho, gabadhu xilligaas go'aanka ayadaa qaadi jirta.
Waa ruuxa rabe.
Haa, waa ruux wax raba moogta, waa naf wax rabta dee moogta.
Si fiican.
Gabadhaasu ayadaa go'aanka qaadanayso, ninkan hadduu naa qabo iyo hadduusan naa qabinba, si u socoto reerkii dalaq leeda gabadhu.
Waa ina fariisanaysaa.
Halkaasay degeysaa. Yacni xilligaas waa la yaqiino dee maadaama gabar ay reerka soo gashay, dee reerka tuhun baa ku wada dhalanayo.
Si fiican.
Uu dee waxaa la ogaanayaa gabadhani inay tahay gabar gelisa. Markaasaa waxaa la odhanayaa, hadda waad soo dee reer gashay, bal noo waran, yaa waa ninkee ninku?
Yaad u socotay. Si fiican.
Waxay leedahay marka waa hebel. Hebel hadduu dee xaas lahaay iyo hadduusan xaas lahaynba, horta xeera ag yahay. Waktigaas gabadha ku dhawaaqdo inay ninka ay reerka usoo gashay uu hebel yahay, Isweydiinaa haddii ninku uu dee nin aan dee xaasla aan ahayn oo dee markaas dee nin Barbaara waa nin sidii la raba weeye.
Waa sidii la rabay.
Ha ahaatee, Cabdullahi, aan kugu daray, gabadhaas ama ninkuna ninka ay reerka usoo gashay ama naag ha qabo ama yuusan qabin, reerkaasi waxay ku qasban yihiin gabadhaas inay guuriyaan, ama ninkii ha lagu daro ama walaalkii ha lagu daro ama odayga reerka ha lagu dare, gabadhu reerka ay Waa in nin lagu daraa.
Waa in reer loo yeelaa.
Haddaan lagu darin,
xeer baa cidda qabanaya.
Xeer baa qabanayo, xoolaa laga qaadayaa, sababtoo ah caado dhaqameedka ama xeerka caadeeda ee xilligaas jiray, gabadha reerkan gashaahu waa inay qaataan.
Laga yaaba in loo qabsado waxay ku diideen.
Waaba waay.
Ma ilay la'dahay, ma lugay la'dahay?
Waaba dee qasab ba horta intiiba dayba marba hadday diidaan, reerkaas xoolay iska qaadayaan, waa qasab.
Xeerka hadda ma laga yaabaa inuu ka jiro magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya?
Niyow, maxaad maxaaliyan?
Xaaliyan ah.
Niyahow Cabdullahi, anugu hadda umalaymaa, because hadda waxaaba fududba gabadhu inay tiraa wiilka oo ku jecelahay.
Okay, waa tahay. Intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena dhaqanka. Daahir Khadaafi, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena dhaqanka ee toddobaadkiiba maanta oo kale aad ka daawataan TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan dib ugu kulmi doono, waa anigii Khadaafi oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.